Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dib u dhis lagu samayn doono taallada halgamaagii caanka ahaa ee Sheekh Bashiir. Taalladan oo hore uga dhisnayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye, waxaana xukuumadda haatan talada dalka haysa ay go'aansatay in dib u dhis lagu sameeyo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga lagu samayn doono taallada halgamaagii caanka ahaa ee Sheekh Bashiir waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka warrameen oo ay ku dheeraadeen taariikhda halgamaagan iyo doorkii ku lahaa dadka reer Somaliland.
Madaxweyne, goobtan aynu joognaa waa goobkii tii taariikhiga ahayd ee taalladii Sheekh Bashiir, oo markii horena dhulka dowladdu lahayd, iminkana ay leedahay. Markay Burco isu raacaan gurigii madxafka ee aad naga dulqaaday culayskiisii iyo halkani magaalo taariikhdeedii, ummaddu hadday taariikhdeeda ilowdo waa ummadaan jirin bay noqonaysaa. Waa halgamaagii halkii loogu magac daray, xukuumadda dhexe ayaa gacanta ku hayn doonta. Waxa weeyaan wax dadweynaha iyo wax u soo dhowaan karaana ma jiraan. Sidaad nagu amartay, waxaannu u taagannahay inaannu ilaalinno hantida qaranka iyo taariikhdooda ilaalinteedaba oo waajib ah.
Goobtani waa halkii lagu maamusay Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waxaa halgamaa weyn buu ahaa, raggii gaalada iyo maya buu ahaa. Ee markii dambena qoriga u qaatay, dabeedna saa ku dhintay. Sheekh Bashiir nin shiikha buu ahaa oo silsilad culamana ka soo jeeda qarnigii 17aad, awowgiisii labaad iyo kiisii saddexaadba raggii kutubta qori jiray, kutubadii waa lahay ay qoreen, silsiladaasuu ka soo jeeday. Dadka muu gaalaysiin jirin. Qofka uu leeyahay Ingiriiska la socotaa, wuxuu odhan jiray "Weesh weesh baa tahay" buu odhan jiray, laakiin gaal baa tahay buu odhan jiray. Weesh weesh baa tahay, waxbaa kaa yarsaya. Marka halkaasaa lagu maamuusay. Waa hanti qaran oo qaranku leeyahay, qof shakhsi male. Shiikhaasaa lagu maamuusay, magaciisa taalladuna waa magaciisii. Wax kaloo geli karaa ma jiraan, cid kaloo ka manafacad ka dayi karta ma jirto, shicib shaqo kuma le. Markii horena dhul qaran bay ahayd, markii dambena maantana waa dhul qaran oo si toosay dib ugu soo noqotay. Dowladda dhexaana maamuli doonta oo gacanta ku hayn doonta. Madaxweyne, sharaf bay inoo tahay maanta kolley inaad maanta dib dhagax dhigtay taalladii Sheekh Bashiir oo ah astaamihii dadka reer Somaliland ay lahaayeen ee halganka. Aad iyo aad baa inta ka soo qabshay u mahadsan tahay.
Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda halgamaa Sheekh Bashiir, waxaana uu sheegay inuu halgamaa Sheekh Bashiir ahaa wadaad dadka qaabab kala duwan u hoga tusaalayn jiray, islamarkaasna ka soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska. Waxa uu sheegay in taalladan ay ka turjumayso sidii loo soo noolayn lahaa, islamarkaasna aanay meesha uga bixi lahayn taariikhda ay leeyihiin dadka reer Somaliland.
Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aada u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland leedahayna dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qarankaa iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.